Midda meesha ku jirta waxa weeye, maanta waxaa kala caddaanaysa gobonimadii Muuse Biixi yaa iyo gobonimada Ciro ayaa kala caddaanaysa.
Haye.
Waxaa Gobonimooyinkaasi waxay yihiin, Cabdikariin markii xildhibaannimada uu kusoo baxay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Solteeko, hawshiisu way dhammaystirnayd.
Maxay yihiin gobonimooyinkaas? Inuu maayir ahaado.
Inuu maayir ahaado, sii ahaado.
Waa gartay.
Waayo nin dhaqaalana hayna uu hayo, maayir 8 sano, 9 sano soo ahaa.
Madaxtooyadana ku xidhan.
Madaxtooyadana ku xidhan. Cabdiraxmaan Solteeko wuu yeedha Muuse Biixi.
Waa gartay.
Wuxuu ku yidhi, hami kasta iyo dareen kasta iyo waxaan ku yidhi damac kasta ood leedahay maanta liq, wax ka shaqaynaya ma jiraan. Haddii aad madaxweynahaagii aan ahay oo aynu isku deegaan, aynu soo wada halganno, aynu doorasho soo wada galnay, waa inaad maanta ii qabsoontaa. Wuxuu yidhi Cabdikariin Axmed Moogaan maayir ka dhigaya, isaga la shaqee.
Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkayga habeenimo. Daawadayaasha channelka ku xiran, waxaan ka codsanaa inay channelka subscribe saaraan intooda ka cusub, inta joogtayna ay like iyo share tahay iyo commentiga wixii fikir iyo faalla ay hayaan xagga hoose noogu reebaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawow Cabdishakuur Faarax Salabaan. Maanta madaxweynuhu wuxuu soo saaray wareegtooyin kala duwan oo ilaa sideed wareegta gaadhaya. Mas-uuliyiin badanna waa la magacaabay oo meelo kala duwan loo magacaabay. Maxay mas-uuliyiintaas iyo wareegtooyinka faraha badan, bal naga dabageey waxay yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaasha TV-ga oo dhan waa salaamaynaa meel kasta ay joogaan. Waa run, maanta madaxweynuhu wareegtooyin buu soo saaray.
Waa gartay.
Saxaafaddu marka hore waxay noo sheegtay in xilka qaadis iyo magacaabis ay jirto.
Waa gartay.
Iyo magacaabis saxaafaddu say filaysay, laakiin way ka duwanaatay. Waxaa caddaatay madaxweynuhu xukuumadda maanta joogta inuu ku qanacsan yahay. Horaan u sheegay oo waxaan yidhi madaxweynaha waxaa lagu yidhahdaa, madaxweyne, xukuumaddii aqoonsiga iyo ictiraafka keentay baa joogtee, la jaan qaad. Madaxweynahan dhaliisha dadka lama tuso, inta badan wax wanaagsan baa la tusaa. Waayahay, wareegtooyinka markaynu mando sideed wareegtay ahaayeen. Haddaynu dib ugu noqono waktigii ololaha xisbiga Waddani, waxyaabaha ugu weyn oo ku ololeeyey waxaa ka mid ahaa inuu dhisayo xukuumad tiro yar oo tayo leh.
Waa gartay.
Labadaasiba been bay noqdeen. Tayana ma jirto, tiradiina waa haqabeel. Meel baan kaa tusayaa, maanta waxaa la magacaabay mas-uuliyiin ku dhow 100 qof.
Waa gartay.
Haddaan kuusii tafsiiriyo, Waa shaqo abuur.
Waa shaqa abuur caadiye. Waa
Boqolkaa qofba waa 100 qof oo mushahar iyo shidaal iyo baabuur loo sameeyey.
Iyo xafiisyo.
Iyo xafiisyo.
Waa gartay.
Dee waxa weeye waxaynu la yaabaneen horu xukuumadda uu ku dhawaaqay madaxweynuhu soo saaray, xukuumaddii ugu badnayd ee madaxweyne Somaliland ay soo saara bay.
Waa gartay.
78 wasiir buu madaxweynuhu magacaabay, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha marka la isu geeyo.
Waa gartay.
Baarlamankay ku dhow yihiin.
Waa gartay.
Soo ma garan? Wadamada dunida horu maray, Finland iyo Maraykanka iyo Norway iyo afar ilaa
Marka wixiiba dhaqaalihiiba sotan mushahar loo qaadanayo, wixii yaraa waddanka soo baxay.
Ha, dhaqaalihii iyo miisaaniyaddii iyo wax alaali wixii income ee cashuurteena ka soo baxayay wuxuu noqday expenditure, kharashaad. Waxaa laga dhigay mushahar, shidaal iyo baabuur fi eedha.
Waa gartay.
Bal waxyaabaha maanta aad ula yaab waxaa ka mid ah sideedda waragti wax lagu magacaabay. Waxaa ku jiray guddi baa loo sameeyey banka, toddoba nin oo guddiyaa loo sameeyey banka. Banku waxaynu horu ogey inuu lahaa guddoomiye, wuxuu lahaa guddoomiye ku-xigeen, wuxuu lahaa agaasimo guud, wuxuu lahaa la taliyayaal. Toddoba nin oo kale dusha laga geeyey.
Ha, waa gartay.
Hadda soo ma garan?
Waa gartay.
Arrintaasi waxay culays ku noqonaysaa guddoomiyaha banka dhexe inuu shaqeeyo.
Oo dee Waa gartay.
Dee sidii golo deegaan bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa un toddobadan guddida inuu iska eego. Hadda soo maad garan? Oo wax allaali wixii kharashaad ee dowladda geli lahaa uu mar yidhahdo kaa iga aamusayo sidan iyo hadda soo maad garan?
Layska maslaxeeyagi.
La iska maslaxo, ila waa toddoba nin oo intuba waxaan kuuri dibadda ka imanayo, mushahar iyo shaqo iyo nolol iyo wax u baahan.
Waa gartay.
Madaxweynuhu wuxuu magacaabay maanta guddi kale oo yidhi waxay ka shaqaynaysaa dekedaha, guddida dekedaha. Iyaduna waa intaa in la mid ama sagaal baa mise waa sideed qof. Hadda soo maad garan?
Waa gartay.
Waxaynu horu ogeyn dee dekedaha, deked kale oo ileen dalka maba jirtay, dekeda la munaafacaasaa waa taa Berberown. Guddida dekedaha waa laska dhahay, dekedo kale oo waddanka shaqeeya ma jiraan.
Ma keenaysaa marka, Cabdishakuur, waxaasi caqabad ma keenaysaa hadhow ah xitaa maamulkii iyo shaqadii inay hore u socon weydo, systemkii maamulka lagu tartamo oo awooddii muran ka yimaado oo saxeexayadii iyo habkii dad bulshada loogu shaqaynayey uu caqabada ka timaado? Taas ma keeni kartaa?
Way keenaysaa.
Waa gartay.
Caqabaadka ugu weyna waxa weeye shaqadii bay saameynaysaa oo kharashaadkii bay saameynaysaa oo dhaqaalihii bay saameynaysaa. Hadda soo maad garan?
Waxaas oo maanta 100-kaa qof ee la magacaabay waa laga maarmi karayay. Madaxweynaha xukuumaddiisa lala yaabanaa, soo maad garan. Wanigaa kuu sheegaya waddamada dunida horuu maray ee GDP-goodu yahay trilliumka yahay ayaa waxay 18 wasiir bay leeyihiin, 18 wasaaradood. 26-ka wasaaradood qaar baan shaqayninba, qaar baa shaqa isku mid a qabtaba. Hadda soo maad garan. Waxay ahayd madaxweynuhu inuu ka dhabeeyo qodobkii uu ololaha ku galay ee dadka u sheegay, uu yidhi waxaan dhisayaa xukuumad tiro yaroo taya leh. Taasi xadhka ay goosatay, waa taa maanta 100 qof ku dul magacaabay.
Markii ugu horreysay waxaad tiri hadalkaaga waxaad ku bilowday waxaa la sugayey magacaabis iyo xilka qaadis.
Waay.
Magacaabistan iyo xilka qaadista horta madaxweyne aad ku wereeriseen ee bulshadu sugaysaa waa maxay? Waa tii wax la magacaabay ee booskii bannaanaa la buuxiyey, wasiirana la magacaabay. Hadda waxaanaad sugaysaan in magacaabistan iyo waxaanaad sugaysaan waa maxay?
Horta
Madaxweynuhu xukuumaddiisa uu ku qanacsan yahay, maxaa ka rabtaan?
Horta saluuggaa bulshada o dhan baa qabta.
Waa gartay.
Dadkuna isbeddelka way iska jecel yihiin, wejiyo cusub inay yimaadaan.
Waa gartay.
Waayo isbeddelka nolosha ku kala dhaqaaqda.
Waa gartay.
Mid kalena way jirtaa iyo ta ugu weyn waxa weye waa saluuggaa dee laga muujinayo tayada golaha wasiirada madaxweynaha la jooga.
Waa gartay.
Waxaa la leeyahay rag waaweyn oo qalbiya waaweyn oo dadka isku hayn karaya, da soo maad garan, oo xukuumadda dhaqaajin karaya oo aan ahayn dee afarta magacaaban dee inuu madaxweynuhu kariyo. Waayo dad badan oo aqoon loo dibadda jooga baa jira. Ya madaxweyne markaad noqotona kuma xidhna yaa ila soo halgamay iyo yaa wadani ahaa iyo dadkao dhan buu udhexeeya. Waa inuu ka Kulmiye ku jira madaxweynuhu magacaabi karaa, kii UCID ku jiri jira waa inuu magacaabi karaa, kakaha ku jira waa inuu magacaabi karaa. Waayo duruuf ka duwan tii mucaaradnimada ayuu madaxweynuhu markaa gelaya.
Ku waa inuu Buuni magacaabi karaa.
Waa inuu Buuni magacaabi karaa haddii qaranku u baahdo.
Waa gartay.
Cabdinaasir Buuni soo maahay mucaaradaha ugu weyne ee wadani?
Waa gartay.
Waa inuu madaxweynuhu magacaabi karaa haddii qaranku u baahdo, because of national issue baa timi meesha. Opposition, mucaaradnimo iyo sheekooyin waxaa waa laga baxaya.
Dee imika qaranku uma baahna, sooma?
Qaranku dad kaloo badan uu baahan yahay baa jira.
Waayo, mawduuca Cabdishakuur waynu ka gudbaynaaye. Waxaad iga warantaa beryahan waa tii laysku haystay maayarnimadii.
Waay.
Maayarkii Hargeysa waa kii yidhi anuu xilligayga baan ku dhamaysanaya. Odayaal fara badan oo hadlaya oo ku yidhahaa waa noo joog.
Waay.
Dad kale oo cabanaya waa jireen. Xaggii ku dambeysay kambeynkii maayarka? Ma xilligiisi ma ku tegaya mise dadka iyo shacabka reer Somaliland codsigooda uu aqbalaya uu joogaya?
Horta dee shacabka Somaliland dhan oo codsaday ma jirin in Cabdikariin joogo.
Waa la codsaday. Bariga galbeed Waa gartay.
In yaroo kooban bay ahaay. Soo maad garan.
Waa gartay.
Anugu ma arag shacab u dhamaystiran.
Waa gartay.
Laakiin waxaa caddaatay Cabdikariin inuu go'aankiisa ku adkaystay ah inuu kursiga banaynayo.
Waa gartay. Waa gartay. Foostood ku reexaysan, laakiin ah inuu isagu waxa soo abaabulay iyo inuu ka dambeeyo inuu daacad yahay iminka ma idiin muuqata?
Daacad maahayne, annagaa ka keenay. May markuu isbeddelka bulshada arkay iyo falcelinta bulshadu ka samaysay ayuu is yiri wallahi waxa kuu dhaantay adoo go'aankaaga hore
Ma waxaad leedahay waa lagugu fahmay buu sameeyey, sii wado go'aankaaga.
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Laakiin mid kale meesha ku jirta. Midda meesha ku jirta waxa weeye maanta waxaa kala caddaanaysa gobonimadii Muuse Biixi ya iyo gobonimada Ciro ayaa kala caddaanaysa.
Haye.
Waxaan Gobonimooyinkaasi waxay yihiin waktigii Cabdikariin Axmed Mooge uu ku soo baxay xildhibaanimada.
Maxay yihiin gobonimooyinkaas?
Cabdikariin markuu dee dadku waxay u doorteen waxay ahayd xildhibaan bay awoodayeen oo dadka waxaa ku xidhnaa inay xildhibaan soo saaraan 26,000 oo cod oo tii lagu doortay. Laakiin dadku may awoodaynin inay maayir ka dhigaan Cabdikariin.
Waa gartay.
Cabdikariin markii xildhibaannimada uu kusoo baxay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Solteeko hawshiisu way dhammaystirnayd.
Inuu maayir ahaado.
Inuu maayir ahaado sii ahaado.
Waa gartay.
Waayo nin dhaqaalana hayna uu hayo maayir 8 sano 9 sano soo ahaa.
Madaxtooyadan ku xidhan.
Madaxtooyadana ku xidhan. Hawluhiisu way diyaarsan yihiin.
Waa gartay.
Waxaa lay xaqiijiyey xildhibaanada mid baa dadka dhex ururayay aqlabiyadda markaana isagaa haystay. Cabdikariin Axmed Mooge maalintaa hadduu kula tartami lahaa Solteekaa heli lahaa.
Haye.
Cabdikariin markuu khatartaa dareemay ee ogaaday 26,000 ee codee dadku ku doortay inaan maayir ka dhigaynin, waa kii qaylo dee waxaan ku yidhi miidiyaha ka hadlay. Waa kii yidhi hayaay madaxweyne Muusow, waxaanu leenahay dadkaa waa inaad dareenkooda, dadkaa waa inaad dareenkooda ilaalisaa oo ah 26,000 oo cod waxaa laygu doortay inaan maayir noqdo.
Waa gartay.
Hadda soo maad garan, si public uu madaxweyne Muuse fariin ugu diray oo ka codsaday inuu arrintaa wax ka qabto.
Waa gartay.
Madaxweynahana waa qoys waxisu ahoo magaranaysa xagga Muuse hooyadii.
Waa gartay.
Cadar iyo waxaan ku yidhi iyo Cabdikariin Axmed Mooge dee waa eedadii.
Waa gartay.
Liibaan baa la isugu tagaa.
Waa gartay.
Madaxweynuhu si wacan oo sharaf leh buu arrintaa uga howlgalay.
Waa gartay.
Cabdiraxmaan Solteeko wuu yeedha Muuse Biixi.
Waa gartay. Waa gartay.
Wuxuu ku yidhi hami kasta iyo dareen kasta iyo waxaan ku yidhi damac kasta ood leedahay maanta liq, wax ka shaqaynaya ma jiraan. Haddii aad madaxweynahaagii aan ahay oo aynu isku deegaan aynu soo wada halganno aynu doorasho soo wada galnay, Waa inaad maanta ii qabsoontaa. Wuxuu yidhi Cabdikariin Axmed Moogaan maayir ka dhigaya, isaga la shaqee. Dee Cabdiraxmaan Solteekana golaha deegaanka uu ku jiray, ila xildhibaanadii soo baxay buu ahaa. Sidii ayaa lagu meelmariyey oo Cabdikariin Axmed Mooge maayir looga dhigay. Maayir muu noqdayn haddaanu madaxweynuhu caawin lahayn oo hawshaa ugu weyn aanu madaxweynuhu ka qaban lahayn.
Isaga laftarkiisu de wuxuu ixtiraamay bulshada Soomaha iyo rabitaankooda.
Waa rabitaankooda, laakiin dee ninka la rabitaankiisa wuu jira.
Marka maanta maxaad isu barbardhigaysaad u leedahay gobonimadii Muuse qaatay waa inuu Cabdiraxmaan qaataa?
Excellent question. Waxaan isu barbardhigayaa maanta Cabdikariin Axmed Mooge xilkii waa dhamaystay. 5 sii sano dee waxba kama hadhin, 20 casho. Booskiina waa banaynaya. Waxaynu daba shalay tola aragnay oo aan qarsoonaynba oo miidiyaha hor yimi nimankii beesha Garxajis ka soo jeeday ee xildhibaanada golaha deegaanka ku jiray. Shan xildhibaan wali xildhibaan marka Cabdikariin laga reebo may qarin arrintaasi. Waxay ku shireen, waxay yidhaahdeen laba xildhibaan baa doonayay inay maayir noqdaan.
Cabdikariin ka dambeeya.
Haa, Cabdikariin ka dambeeya, Yaasiin Cumar Yare iyo Injineer Wiiwa. Waxaan ku iri nidaamkii dowladnimada iyo yaa kala dooranayay golaha deegaanka ee lagula jiray wixii inta laga tegey, hudheel baa la tagay, qol baa hoosta laga soo xidhay, sidii carruurtu markay wax isku qabsato la odhan jiray waa laydin qora tuuraya, ayaa bakhtiyaa nasiib loo tuura.
Marka ma lixdooda golaha deegaanka ka kooban yahay meel xildhibaano kala jirin oo cod iyagu cod laho ama iyagu han leh ama iyagu cod leh?
Waa tala yaaban yahay. Dee xildhibaano kale waa la helaya, lakin waxay dhahdeen inagu aynu wax isku ogaano oo aynu soo dooranno, waa doorasho dhexdooda ah. Dabadeetana waa miidiyahay la yimaadeenba, waa kuwa horteena yimi iyaga oo leh bakhtiyaa nasiib baa la tuuray, waan ku qancay Yaasiin Cumar Yare leh, Injineer Wiiwaa baa helay.
Isagaana insha Allah dhisaynaa. Good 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 job.
Bakhtiyaa nasiibkii la qaaday ee labada warqadood lagu qoray ee meeyarnimada anigii walaalkay hankaygii lagu kala.
Ninka Cura le haddana arrintaa wuu ka maqnaa, isaguna dhinac kaluu maayir ka doonaya baan maqlay. Hadda maayir ku-xigeenkuna waa sharaxan yahay ogow. Maayir ku-xigeenkii Cabdikariin Axmed Mooge soo wada shaqeeyey waa sharaxan yahay oo isaguna maayir buu doonayaa dee, waana qofka ugu dhow xaq u yeelan kara haddii maayir la helo. Midkaan isu barbardhigaya waan kusoo dhawaado. Nimankii ninka bakhtiyaa nasiibka u tuurayna waa helay, caawa Ciray la ballansan yihiin. Waxaa hogaaminaya Cadda Gudayana Jambir.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi madaxweyne, ninkan aanu maayir usoo dooranay haddaynu beesha Garxajisnahay.
Wiiwa.
Wiiwa oo kusoo heshiinay oo bakhtiyaa nasiib ku helaan ku qanacsana. Caawa ta la isweydiinaya waxa weeye, Ciro laba waddo midun buu qaadaya: inuu yidhaahdo waxaad ila timaadeen inaad reernimada kusoo doorateen, inaad qolka Ambassador ku yaalla aad kusoo dhex doorateen, waan aqbalay oo Garxajis baa kursigaa kula wareegaya, iyo war waxaan dee igala tagay inuu garan maaye.
Golo deegaan bay dhex taallaa.
Golo Deegaan bay dhex taallaayo Hargeysa wada degan, dhammaystirane.
Oo dhammaystirane.
Weliba haddii xaq loo leeyahay cid lagu tiirsanayo, maayir ku-xigeenkaasa xaq u leh, waayo markuu meesha joogayba dee in adeerkiiyo kii yaraa uu adeerka u ahayna Solteeko. Dee Muuse afku ka laado, wuxuu yidhi waa reer dee shaqa tag, Cabdikariin Axmed Moogaan maayir ka dhigay.
Solteeko laftiisu han ma leeyahay, ma tartami karaa?
May, Solteeko ma doonayo.
Waa gartay.
Ninka u sharaxan beesha iyo deegaanka waxa weeye maayir ku-xigeenka. Maayir ku-xigeenka xildhibaanada kalena waa isku raacsan yihiin, isagaana maayir dee marka la eego Cabdikariin Axmed Mooge xitaa inuu ku dhiso, waayo ninka la soo shaqeeyey maayir ku-xigeenkiisa ah, dee taasaa wanaagsan oo qiimo ku leedahay. Marka Ciro caawa waxaa la eegaya inuu fajidaa Ambassador qol ka mida lagu soo tuuray ee bakhtiyaa nasiibkaa uu qaato, yidhahdo waxaad ku heshiiseen baan ana qaatay, iyo inuu tii Muuse sameeyo, yidhaahdo war waxaan dee xildhibaanay dhex taallaaye, xildhibaanay dhex taallaaye, xildhibaanadaasi ha doortaan, oo weliba anigu waxaan dhisayaa ninkaa maayir ku-xigeenka ah ee deegaanka kaga soo jeeda, sidii Muuseba u dhisay Cabdikariin Axmed Mooge.
Waa inuu isaguna go'aan saxa ka qaataa.
Go'aan saxa ka qaataa. Taasaa la isweydiinaya.